Xogo iyo sir waaweyn ayaa laga helay sababta ka dambeysa in dib loo soo abaabulo kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, iyadoona arrintan la sheegay in looga gol leeyahay sidii loo banadi lahaa shidaalka Soomaaliya, isla markaana indhaha caalamka loogu soo jeedi lahaa xeebaha dalka. Ilo wareedyo kala duwan ayaa warbaahinta Xuraansi waxay u sheegeen in saacadihii u dambeeyey ay dhacayeen howlgallo kala duwan oo kooxaha burcadbadeedu ay ku qafaalanayeen maraakiibta iyo doomaha kala duwan ee dhanka biyaha Soomaaliya soo galaya iyo kuwa ka baxaya. Waxaana wararka ay intaa kusii darayaan in saraakiil ka tirsan dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ay sameeyeen bandhig ujeedkiisu ahaa in kooxaha burcadda la tuso awoodda lagu maquunin karo marka la eego dhanka howlgallada badda Soomaaliya. Waxaa jira wadamo fara badan oo ka shaqeynaya sidii ay u dibindaabiye lahaayeen Soomaaliya, taasoo keentay in mas-uuliyiintan ay intooda badan ay diiradda saaraan qaabka loo gaari karo ujeedada ah in la ciribtiro kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, taasoo keenaysa in haddii aanay xilligan laga hortegin ay noqon karto dhacdooyin iminka dunida ay aad u hadalhayn karto. Midowga Yurub ayaa war uu soo saaray waxa uu ka muujiyey walaac, iyadoona ay jiraan wadamo fara badan oo loo badinayo in ay ka dambeeyaan arrimaha kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, maadaama la doonayo in lagu qalqalgeliyo shidaalka Soomaaliya laga soo saarayo iyo sidoo kale in lagu dhaawaco sumcadda howlgallada guud ee ka soconaya dhanka iyo Soomaaliya ee la doonayo in banaanka lagu soo dhigo shidaalka Soomaaliya ay rabto in dhowaan ay soo saarto. Turkiga waxa uu tilmaamay in doomo iyo maraakiib dheereeya oo ay weheliyaan diyaarado casri ah ay haystaan, Soomaaliyana ay la howlgeli karaan ciidamo aada u tababaran oo Soomaaliya, kuwaas oo imikaba beegsan kara goobaha loo arko in ay yihiin meelaha inta badan ay kasoo dhaqdhaqaaqaan kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Ha yeeshee ay socdaan arrimo kala duwan oo laga hortegayo wax walba oo lagu curyaamin karo riyada Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu tilmaamay in ay jiraan dalal fara badan oo diidan in kheyraadka iyo macaadinta Soomaaliya banaanka lasoo dhigo, kuwaas oo u arka in ay baahi u dhiman karaan haddii arrintan ay dhacdo. Taasi waxay keentay in mas-uuliyiin ka tirsan Muqdisho iyo Ankara kulamo gaargaar ah arrimahan ay ka yeeshaan. Marka la eego xilliyada ugu badan ee muddaxileedka dowlad uu sii dhammaanayo, waxaa sii bata qallaasaha iyo rabshadaha. Walow dowladda federaalk Soomaaliya ay damacsan tahay in hal sano oo dheeraada ay xafiiska sii joogto, xubnaha mucaaradkana qudhooduna ay wadaan qorshe ah in ay abaabulaan doorasho, waa haddii dowladda federaalka ay dhinac u ridi weyso arrimaha doorashada. Waa midda keentay in kooxaha burcadbadeeda iyo falalka kale oo amniga lidiga ku ah in laga hortago, taasoo keentay in dowladda Soomaaliya iyadoo waayo aragnimo dheeraad u leh arrimahaasi inay bilowday sidii ay wadanka Turkiga ula kaashan lahayd arrimaha guud ee looga hortegayo wax walba oo keeni kara in dib u dhac ama in kooxaha burcadbadeedu ay sii kordhaan awoodooda. Wararka la helayo waxay sheegayaan in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo kale oo la xiriira qaabka looga hortagi karo isku dayada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dooneyso in ay isaga difaacdo dalalka iyo wadamada doonaya in ay siyaasad ahaan cuuryaamiyaan dhanka Soomaaliya, kuwaas oo ka shaqeynaya abaabulka iyo dhaqdhaqaaqa guud ee la xiriira dhanka siyaasadda. Sarkaal saro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu dhankiisa tilmaamay in hadda waxa socda ay yihiin dhaqdhaqaaqyada guud ee looga hortegi karo xaalad walba oo lagu doonayo in lagu cuuryaamiyo kheyraadka Soomaaliya sidii bannaanka loo soo dhigi lahaa. Madaxweyne Erdogan ayaa ku celceliyey in dowladdiisa ay ka go-an tahay soo saarka shidaalka guud ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladdiisu ay bixinayso 30 milyan oo ka mid ah lacagaha kabka ah ee dowladda la siiyo, taas oo amniga loo adeegsan doono. Dhoolatuska dhanka badda iyo dhanka beriga oo ay si wada jira u sameynayaan ciidamo Soomaali iyo kuwa Turki ah, taangiyada casriga ah ee Turkiga uu leeyahay ee loo gacangeliya ciidanka commandoska Gorgor, iyo in ay ciidankaasi ay la socdaan saraakiil kooban oo Turki ah, waxay keentay in isbeddel weyn uu ku yimaado dhanka siyaasadda Soomaaliya iyo xaaladaha ay ku wajahayaan wadamada qaarkood oo durbo bilaabay in shan tallaabo ay dib u durkaan. Itoobiya oo yaabtay ayaa indhaha ka daawanaysa waxa ka socda Soomaaliya.
Marse waxay ku qoslaysaa xaalad walba oo siyaasad xumo ah iyo mid walba oo amniga Soomaaliya dib u dhigi karta, taas oo keeni karta in beesha caalamka, wadamada ama xubnaha loogu yeero ee safiirada ee gudaha Soomaaliya jooga ee hadda la meel ay ka hadlaan in ay diiradda ay saaraan sidii arrimahan ay usoo fargeli lahaayeen, Itoobiyana ay ka hesho fursado waaweyn oo la xiriira sidii dib loogu dhigi lahaa kheyraadka iyo horumarka Soomaaliya. Madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya waxay tilmaameen in waxyaabaha ama tallaabooyinka ay qaadayaan ay yihiin kuwa diiradda lagu saarayo qaabka loo gaari karo ujeedada ah in Soomaaliya ay hesho shidaal iyo macaadinteeda gaarka in ay la soo baxdo mustaqbalka dhow, taasoo keenaysa in xitaa haddii ay dhacdo in doorasho la aado, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna laga guuleysto, in madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya uu heli karo hanaan uu ku dhabaqaadi karo marka la eego gaarista shidaalka guud ee Soomaaliya, sida dhacday madaxdii hore iyo qaabka ay xilalka isugu soo gaarsiin jireen. Wixii warar iyo dhacdooyin arrimaha ka soo kordha baahintiina tan xigta warbaahinta Xuraasi ku daawo. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo ku-xirnaanta janaalkayga.